Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa silsilada taariikhda Islaamka ee faahfaahinta xadiiska. Waa xadiiskii 50aad, waa lagu faahfaahinta lagu yidhaahday, yacni waa hee cashirkii 50aad. Marka saaxiibayaal, saaxiibada jananka waxay inta cashirka bilaan kor laagta dhac noogu siiya, subscribe, comment iyo share. Hadaa jananka soo booqanaysiina, Cabdi Ojad soo gelinaysiin, insha Allah casharada dhan waa idiin soo baxayay. Arrimaha dhaqaalaha, akhlaaqda, abtiriska Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, qof walba oo markuu nabiga lagu saliyo ha ku saliyo, iyo suuradihiisa aa lagu yidhahday uu saaray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrimaha bulshada ee Carabta nabiga sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina, ka hore waxaa ka soo hadlay muuqaalo ku saabsan siyaasadda iyo xukunka jasiiradda Carabeed ka jira nabiga sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina, ka hore iyo diimaheeda. Waxaa haddana ino haray inaan isha marino si kooban arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo dhaqaaladu sidee ay ahaayeen. Haddaba warqadaha soo socda waxaana dulmaray arrimahani. Marka saaxiibada jananka waxay inta cashir bilaha kor laagta dhac noogu siiyo, subscribe, comment iyo share. Haddaa jananka soo booqanaysiin, loogadaas weyn oo guduudnaad soo qoray, Cabdi Ojad soo qoray, casharada way kusoo baxeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.